Waayo qolo dhallinyaro ah, mid hadda soo islaamahayy oo nin weyn ah oo islaamkii show intuu waxoogaa daraasinu fiican u maleeyey yaa u yimid baa layidhi, niman dhallinyaro ah oo muslimiin ah. Markaasaa wuxuu yidhi: "Shahaadada ii qabtaa, inaan islaamaan doonay." Sax weeye, way soo dhoweeyeen. Kolkay waxay yidhaha midi yuu yidhi: "Inakeen, waxaan aadaynaa isbitaalke, maxaanu doonaynaa?" Wuxuu yidhi: "Waa lagu soo gudi." Dhulbaa cabsi baa gashay. Ninka uu yarraa war ii kaadiya, nin weyn oo waayeeloo la yidhi hadda yaa xubnahaaga qayb kamida la jiri, waxaan lamana soo qabsanina, moogtahay. Markaasuu waad jirka iskeliyo, waxay ku kala soo dhawow, muslim baad noqoto hadda, haddaad noqoto murtad baad noqoto, guriga lagaa goyn. Warka waankaa soo galay waa maxay? Warka waanka aan soo galay waa maxay? Buu yidhi baa layidhi. Marka fiiraad ila tarkiib diinta in dadka loo macaan ayaa la rabaa in la soo waxayeen. Waa ku nabigu saxaabada kula dardaarmaya: yasiruu walaa tucasiruu, kolku diraayo bashiruu walaa tunafiruu. Soo aragtid,